Madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan ayaa xalay xabsiga lagu taxaabay kadib markii ay gurigiisa weerareen ciidan wata 20 gaari oo kuwa gaashaaman ah, sida ay baahiyeen warbaahinta Suudaan. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay la wareegeen hubkii ay haysteen ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan, sida lagu baahiyey war-saxaafadeed ay soo saartay xisbiga uu maamulo Riek Machar. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay inaysan garanayn halka la geeyey Riek Machar, waxayna xarigiisa ku sheegeen tallaabo xadgudub ah. Xariga Riek Machar ayaa dib u soo celiyey walaaca laga qabo dagaal sokeeye oo mar kale dib ugu qarxa Koonfurta Suudaan, xilli safaaradda Mareykanka iyo safaaradaha kale ay durba bilaabeen inay shaqaalahooda kala baxaan magaalada Jubba. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale soo saartay digniin la xiriirta khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan uu sabab u noqdo dagaal burbur u horseeda Koonfurta Suudaan, waxaana loogu baaqay in labada dhinac wadahadal ay inay dhameeyaan khilaafka. Waxaa lasoo sheegayaa in madax badan oo sare oo ka tirsan Koonfurta Suudaan ay ka war heleen xarigga Riek Machar, taasoo keentay in heshiiska nabadda uu halis galo, islamarkaana ay dalka ka dhalato hubanti la-aan siyaasadeed. Xiisada ka aloosan Koonfurta Suudaan ayaa sii xumaanaysa tan iyo markii uu gobolka Upper Nile uu ka qarxay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka, sida la sheegay, taawacsan madaxweyne ku-xigeenka. Xarigga Riek Machar ayaa abuuray walaac weyn ku aadan xasiloonida heshiiska nabadeed ee 2018-dii, kaasoo lagu soo afjaray dagaal sokeeye ee muddo dheer socday.